Maayarka Hargeysa waxaa igu kalifay inaan ka hadlo maayarka Hargeysa loo dooranayo. Waxaan arkay saddex nin oo Habar Jecla ah. Nin la yidhahda Cali Duulduul oo sheegan jiray afhayeenka Sacad Muuse, laakiin caawa ay caddaatay inuu noqday afhayeenka Xuseen Abukor, iyo ninka la yidhahda Kujare oo isna lagu soo shubtay, Xuseen Abukor kusoo shubteen, iyo nin la yidhaahdo Daacagaas ama Daahagaas la yidhaahdo, isagana Khadar kusoo shubtay iyo Xuseen Abukor. Waxaan aada ula yaabay saddexdaa nin, saddexduba waxay taageersan yihiin in Khadar maayir noqdo. Waxaanay ka soo horjeedaan injineerka Jibriil Abokor iyo reerkii lahaa Jibriil Abokor bay kasoo horjeedaan. Markaase waxay saddexdooduba maagayaan ninka la yidhaahdo Ina Moogay, saddexdooduba maagayaan. Waxaan leeyahay horta ninka la yidhaahdo dabeel baa iga gasheen. Waxaan muraadin waxaan ku nacay naf male. Waxaan ku yidhi, walaalayaal reer Somaliland, horta Hargeysi waxay leedahay 11 baarlamaan bay leedahay oo haddii badankiisa leeyahay dooranaya ninka la yidhaahdo dooranaya maayarkooda iyo ku-xigeenkooda. 11-kaa nin bay horta arrinku dhex yaallaaye. Ina Moogana ma xukumo, oday kaloo meel ka soo hadlayaana ma xukumo. Habar Jecla lagu soo shubtay oo ma garanaysa against Gabiley iyo Jibriil Abokor iyo injineerada waxba kama bedelayaan. Waxaan aada ula yaabay nin la yidhaahdo Curi oo haddii badankiisa leeyahay dumarkii iyo ciyaalkii dhex hordayo, wuxuu leeyahay waxaan haystaa sideed xildhibaan baan haystaa. Waan yaabo, waxaan idhi, war hadduu sideed xildhibaan haysto, dee xildhibaanadii majoritigoodii baabuu haystaaye, muxuu ciyaalka iyo dhumarka u dhex hordayaa? Waxay caddayn u tahay taasi ilaan horta ninkaasi waxba haynin. Ninkii layda Khadar ee ku fashilmay. Soomaalida waxaad tidhahdaa, ninka ma garanaysaa geela maqasha ku fashilma ayaa geela loo dir ayay geela u dirsadaan. Horta ninka Khadar la yidhaahdaa waa ninkii shalayta xildhi guddoomiye maayar ku-xigeenka doortay. Maayar ku-xigeenkiina dee wuxuu ka qabtay oo dee maanta la garanaya magacuu ku leeyahay ma jira. Ninka ina Moogaa dee meesha magac ku qaatay oo isagu dee xataa xaafadihiisii waxa lagu leeyahay waxba uma qaban baa la leeyahay. Markaa ninkaas iyo ninkan Culay u wataa laba nin oo magaalada lagu aaminayo maaha, laba inanoo injineeraa, ina Wiwa iyo ninka leeda Ku Caddeeye. Waa laba ninoo majuura weeye, waa laba ninoo cilmigii lagaga shaqaynayey caasimadda hayo weeye. Marka sida cad ee muuqata waxa weeyaan labada xildhibaan baa dee dooran oo la dooranaya oo majority-ga haysta, laakiin ku qabso ku qadimaysid bay wax kala wadaan. Waxaan leeyahay 11-kiina xildhibaan waad garanaysaan Hargeysa wixii u dana. Labadaa nin ee ma garanaysaa mas-uulka ah waa laba nin oo mas-uula iyo laba nin oo aan mas-uulahayn baa isku horyanaya meesha. Hargeysa waxay u baahan tahay mas-uul baa ka tegey Ina Mooga la yidhaahdo, wuu ku tabcay, tacab badan baa kaga baxay. Tacabkiisii wuxuu jecel yahay qof waliba tacabkiisi inuu meel ku ogaado. Adeer, tacabkiisii dee Ina Mooga kagama tegi karo, ma garanaysaa, Khadar iyo ninka la yidhaahdo Ila Curi kagama tegi karo. Tacabkii uu Hargeysa gashaday wuxuu kaga tegi karaa oo keliya Waa labada injineere haddii beedankiisa leeyahay ku caddeeye iyo ninka la yidhahdo Wiiwaa buu kaga tegi karaya. Marka aflagaadada waxaa keenaysa waxa weeye oo haddii bedankiisa leeyahay nimankan Habar Jeclo loogu soo shubtay ee ay ina Moogo cambaaraynayaan, waxa weeye, war danta Hargeysa maxaad uga hadlaysaa? Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Hargeysiyada danteeda idinka taqaana. Innagu Burcaynu ka nimi, Burcana waa tan ishiryanaysee maanta aan waxba qabsaninee shanta maayar maraysee maayar mid kale waxu ogolay aanu jirine innagu aynu isiryanayno. Adeer, Hargeysa ismeeriyatee. Hargeysi waxaan ku idhi hadba ninka ay u gartaan ay yidhahdaa waar ninkana meesha wadi karaya ayay u dhiibtaan. Labada hadale meesha la wadaa waxa weeye, waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu waa reer weeyo. Haddii madaxweynuhu reer yahayna ma noqon karo maayarku, reerkii ma noqon karo. Horta arrinkaas waxa weeyaan waa arrin dimuqraadiyaddeenna ka soo horjeeda, xildhibaanada dadku doortay ee xaqa u leh inay iyagu isdoortaan ka soo horjeeda. Waa arrin aan dhab ahayna beena, waayo waxay been ku tahay waxa weeye shalayta ninka la yidhahdo Muuse Biixi baa ayaa madaxweyne ahaa. Waxa qabtay oo maayar noqday oo nin Sacad Muuse oo Ilaahay u naxariistay Abu Dhabi ku dhintay. Markii uu dhintay lama odhan, ma garanaysaa, maadaamaanu madaxweynihii nahay, maayarkii hore dhintayna aynu Ciidagale iyo Garxajis ba aynu u dhiibana, lama odhan. Waxaa loo dhiibay ninka la Solteco. Sidaasuu ku hogaaminayo. Dee ceeb iyo fadeexad ma ahayne, xildhibaanadaasaa doortay, madaxweynahana shacabkaa doortay, ninkana xildhibaanadaa doortay. Oo waa dood jaban in la yidhaahdo madaxweynaha iyo maayarku isku reer ma noqon karaan. Waa dood aad u jaban oo yacni dadka wax magaratada lagu soo shubtay ee haddii badankiisa le danaha gaarkaa lihi ay wadaan weeye. Waxaa kaloon ku caddaynayaa markii Muuse Bix madaxweyne ahaa, wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, jenaraalka ciidamada iyo madaxweynaha iyo haddii badankiisa maayarku, shantaasiba marbay isku reer ahaayeen. Shantaasiba marbay isku reer ahaayeen, cid ka hadlaysayna ma jirin. Marka in la yidhaahdo madaxweynaha reerkan ahoo haddii reerkiiasi uu maayar noqon waayo dunidaa dumaysa, waxa weeyaan maskax aada u dambaysa aan waxba ka jirin wey. Ta kale ay leeyihiin maayar Moogi, maayar Moogi, maayar Moogi, adeer maayar Moogi, adeer maayar Moogi wuxuu yidhi anuu xilka waan iska casilayaa, shaqo uu ku leeyahayna ma jiro. Hadeeg inkastoo uu jeclaan lahaa haddii uu ka tegayo inuu dee wixii uu soo tabcay iyo magaaladuu ku tabcay dee ciduu ku aamino uga tago, oo anigu aan ku raacsanahay hadduu macaasameeyo. Marka waxaan leeyahay Cali Duldulow, inaadeer waxaad tahda afhayeenka Sacad Muusaan ahay, laakiin afhayeenka Sacad Muuse ma tiid. Adigu afhayeenka Sacad Muuse ma tiid. Ibraahim Duufle maaha in u doodo intoo waa Xuseen Abakor wey. Afhayeenka Xuseen Abakor baa tahay. Maanta waxaad cambaaraysay oo aad wax ka sheegtay oo aad diri maayar ku-xigeen baad ku dagaalamaysaan. Shalayta markii maayar ku-xigeenka ay qaadanayeen Xuseen Abakor, maxaad u noqday maayar ku-xigeenka qaadanina ah waa ceebe? Ma marka Jibriil Abokor uu soo doonto ee uu maayar soo doonto ay ceeb noqonaysaa? Waar maskaxaad u gaboysay weeye. Adeer, Somaliland way isfahantay, reeruhu maanta way isfahmeen. Ninka leeda Cali Duldulow, reerkaa ballaadhan ee Jibriil Abokor ee sharafta badan leh ee haddii bedankiisa leeyahay naf iyo maalba qarankan kusoo bixiyey ee xishoodka badan ee sharafta badan leh, reeraha Isaaq ugu sharafta badan bay ku jiraan Jibriil Abokor. Dheriga waxa la kuleylka maxaa ka keena? Maxaa kuleylkaa ka keena? Jibriil Abokor waxaa maanta ka hadalsiiyey waxa weeyaan waxaa tolkii u quuri waayey maayar ku-xigeen ay 5 sannadood ku fadhiyeen. 5 sannadood bay maayar ku-xigeen ku fadhiyeen. Waa tolkooda ha uga tageen, sowma xuma, tolkooda ku raalligeliyeen. Tolkooda isagoo kaasuu doonayaaye ha ku raalligeliyeen. Intaad odhan lahayd waar Xuseen Abokorow, 5 sannadood baad bahalkan haysiine, heedhadee maayarna heli maysaanoo codba ma haysataane, Cid idin doonaysaana ma jirtee. Walaalihiin ha ku ceeboobina oo ha ku kala dhimanina. 30 sannadood bay idin daba socdeen Jibriil Abokore. Ayaad Cali Duldalow intaad eex, intaad gar eexo aad naqdo ayaad leedahay Jibriil Abokorow. Waxaa ku sheekaynaysaa wixii laguu soo dhibay aad ku sheekaynaysaa. Waar adeer, waa ceeb weeye. Reerkaas waa reer sharaf badan weeye. 30 sannadood bay Sacad Muuse ay tuurta ku sideen, gowdhadii tuurta ay ku sideen oo ay magaranaysaa tolkooda ay daba fadhiyeen. Adeer, waxa weeye haddii dee ay yidhahdeen maanta waxbaanu doonaynaa, heedhadee waxbaanu doonaynaa hadday yidhaahdeen, dee adeer ceeb maaha, dee xaq bay u leeyihin. Nin u qalmay meesha keensadeen. Dee inankan yaree Khadar aad la ordaysee, ama lacag ha la ordeen ama waxay doonaan ha la ordeen, inankan yaree Khadar meesha dee waxba kama noqon karo, saaxiibow. Marka waxaan kuu sheegayaa Caliduldalow, nin eex badan baa tahay. Waxaa tahay nin dee waa qof lagu shubtay baa tahay han. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga ku jare ninka la yidhaahdo Daahagaas, saddexdiinaba wallahi waa laysku soo shubtay oo bilaahi oo tallaahi baydaan ragna ahayn. Waar tolka haddii aydaan ka gardaran runta u sheegaynin oo aydaan odhan karaynin war Xuseena Bokorow walaalayaal waa ka gardarantiini, 30 sannadood bay dhabarkeedu ku sideene, dee tolkiinu quura oo maayar ku-xigeen bay doonayaane. Hadduu xun yahay iyo hadduu saban yahayba idinkaa shalay hayey, heedhade dee u daaya. Laakiin aad iyagii eedayso oo tidhaahdo waxaad ku aad iyagii ceebayso, heedhade, oo rag rag iska celinayo oo laga gardaran yahay aad weliba iyagii eedayso, saddexdiinuba eedaysaan, adeer ma qabato. Jibriil Abokor ma qabato. Waxa weeyaan nimankaasi waa niman dalkan iyo dadkan wax soo gashaday, waa niman dalkan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dadka ugu nadiifsan Somaliland, waa dadka ugu muwaadinsan oo Ilaahay googiyo wallahaya. Laakiin dee dadkeenu ma xishoodaan, waxba iskuma falaan. Malaa xishoodkoodii iyo wanaagoodii baa doqonnimo la mooday oo doqmaaba loo haystaaba adeeg. Waayo haddaan doqmo loo haysan, Cali Duldil maanta intuu yidhahdaa fayeenka Sacad Muusaanay, eedhadee haddana sidaa ulamuu hadleen. Gaadhsiiya buu ku leeyahay. Ka war, maxaa la gaadhsiinaya adeer? Marka waxaan leeyahay Habar Jecle, haddii laydku soo shubtay, heedhade ka daaya walaalayaal, ka daaya eexda, ka daaya garta. Hadday siday tahay u qaadaysaan, heedhade, hadduu maayir ku-xigeen xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, shalayta Xuseen Abikoro tolkoodaba hayayoo ay u daba fadhiisteen oo aanay ku qabsanaynin. Waar maanta hadday doonteen, miyaanay sharafti ku jirin inay yidhahdaan waar walaalaheen shalay baynu madaxweyne ahaynoo wax walba ahayna aynu u dayno? Miyaanay sharafti ku jirin? Wallahi sharaftu taasi ku jirtaa iyo bilaahi ya tallaahi. Haddii arrinkaas loo dayn waayo nimankaa Jibriil Abokor maanta oo loo quuri waayo taa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Sacad Muuse oo kala dhimanaya. Sacad Muuse haddii Jibriil Abokor ay ilaashan waayaan, eedhade dee waa la kala tegaya wallahaya. Sida Habar Jeclo u kala tagtay ee Ceelaf Weyn kuwii Ceel Afweyn tegey ay u kala direen ayaa maantana aad mooddaa in Sacad Muuse la kala dirayo. Sacad Muuse in la kala dirayaa maanta muuqata. Waxa kala diraya ninka walaalkii waxba u quuri waayey. Waa taanu isku qabsanay Habar Jeclo ku kala tagnay weeye. Ya walaalkaa haddaad dhinacaa ka eegi weydo, eedhade, oo aad weliba aflagaado ugu darto, adeer dee wuu kaa tegayaa. Hadday noqoto codna, dee Jibriil Abokor baa haya. Gabiilayba codku yaallaa, dee codka lagu baratamaya laysku haystaa waa kaa dee adeer. Hargeysa codka yaalla kaasaa ka badantee adeer. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan leeyahay ninka leeda Wiiwa wallahi waa nin mas-uula, ninka leeda Mideeye waa nin mas-uula. Waxa weeyaan borobagandada iyo beenta iyo ciyaalka iyo dumarka lasoo kicinaya, heedhade, wax allaala waxay ka bedelayaan ma jirto. Waxa weeyaan 11-ka xildhibaanba way dooranayaan, xaq bay u leeyihiin. Waa niman u qalma, waa niman Hargeysa wadi kara, waa niman dadka isku wadi kara, waa niman yacni wanaaggii uu sameeyey ina Mooge meeshiisii ka qaadi kara, waa niman cilmigeedii leh. Labadan inan miskiinkan yare majnuunka ahee suldaankiisii xataa soo kaxaystay, ninka la yidhahdo Curi, suldaankiisiibuu soo kaxaystay oo uu reer ka dhigay oo jilib reer Guuleeda ka dhigay oo ninkaa reer Aadan, ma garanaysaa, uu u adeegsaday. Haddee wuu xamili waayey, maanta dumarkii ciyaalkii buu dhex ordayaa. Ma dumar iyo ciyaal baa ku dooranaya? Waryaha ninka labaalkiyo adeer, waa khaldantiin. Waxaad Ciidagalow ku eryanaysaan, Ciidagalow idinkaa isdulmaya. Reerka leeda Ciidagale waa reer gebigoodaba isku dul noolba. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida War Isaaq oo dhan baa isku wada dul nool, Isaaq oo dhan baa wallahi isku wada dul nool iyo bilaahi iyo tallaahi. Waar waa waxa Khadar lagu eryanaya. Khadar maxaa lagu eryanaya iminka? Khadar maxaa lagu eryanaya? Khadar waxa lagu eryanaya waa maxay? Ila waa inaan kaa yare rag iyo rabbiba ninkaa yare fiican weeyaan. Maxaa lagu eryanaya? Maxaa lagu eryanaya Khadar? Ii sheeg. Khadar baa ka dambeeya, Khadar baa caynkan iyo Khadar baa ka dambeeya. War Khadar cadaalad buu ku wadaa dadka. Wuxuu leeyahay, war dadku ha sinaadeen buu leeyahy, dadku ha sinaadeen buu leeyahy. 30 sannadood baan ciidagalo iyo dee fadhino, dee fadhinay heedha dee haydin daba fadhiista maanta. Walaalayaal, markaa waxaan idin leeyahay wiwa iyo ninka la yidhahdo Mideeye. Waxaan xildhibaanada leeyahay, xildhibaanada waxaan leeyahay, war haddaad doonaysa in Hargeysa wax noqoto, war nimankan Habar Jeclo lagu soo shubtay ee Khadar ku soo shubtay, marba isla soo sawiraya, marna Caddo Guda isla soo sawiraya. Haddii Caddo Guda iminka Mideeye isla sawira, waxa la odhanaya hayaa Jibriil Bokordiintii bay ka baxeen. War Jibriil Abokor waa laga gardaranyay. Jibriil Abokor maanta haddii maayir ku-xigeen laydiin quuri waayo, dee waxaad meesha usii fadhidaa waa nacaslimo, wallaahi wabilaahi watallahaya. Waxaa meesha usii fadhidaan markaa dee biyoolayaashii la sheegayay baad noqonaysaan, biyoolayaashii baad wallahi noqonaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo gefkii iyo daradii laydinla imanayay baa dhab noqonaysaa. War haye, maayar ku-xigeen buu doonay. Maayar ku-xigeen maana shalay wada doonaynin? Maayar ku-xigeen maana shalay wada doonaynin? Iyagoo madaxweynaha maana doonayn? Maxaa maayar ku-xigeenkiina ka dhigay? Waxa liita maxaa ka dhigay? War waxaas wax la qaadan karaya maaha. Nimanka Habar Jeclana aniga igu halleeya. Nimanka Habar Jeclana waa lagu soo shubtay wallaahi. Cali Duldul, Cali Duldulna hadduu dib idinla yimaado, waxaanay afhayeenka Sacad Muse, waar afhayeenka Xuseen Abakor baate ee halkaa fadhiisadhe, eyo eygu dhalay. Wallaahi waa ey dhalay Cali. Ninka le Cali Duldul waa nin dee hunguri kaa qaatay. Halkaas waa lagu shubtaa Cali Duldul. Kan xuneed gaahasa daasi caloosha weyna waa lagu shubtaa. Kan xuneed bahalkii la yidhahdo ku jirana waa lagu, wallahi saddexdaba waa lagu shubtaa iyo bilaahi tallaahi. Sida iyadaa Ilaahay dartii u hadli maayaana, waa saddexdaba lacag baa inankaa yara Khadar baa kusoo shubanaya. Markaasuu sida dameerka leey marba meel kaciya, aan Jibriil Abokor wareerino, marba meel aanu kacino. Halkaa markaynu kacino, halka dameer kaciya, halka dameer kaciya, qas caleeg, qas caleeg, qas caleeg. Waxay doonayaan Allah, maxay doonayaan? Maxay ku falayaan? Han ma laha, haye haye, han ma laha, han ma lihidin idinku. Han miidaan lahayn idinku markaad qaadanayseen? Miidaan han lahayn idinku? 5 sanood buu ku fadhiyey kanimaanu han lahayn. Markaa yaa war dulmiga ka daaya, dulmiga joojiya. Xuseen Abakarow, dulmiga joojiya, tolkiin ka daaya dulmiga. Madaxweyneha noqoteen, ilaa madaxweynihiiniibaa xisbigii nagu haysta iminka. Miyaydaan kaba dhergeyn oo dadka waxba ogolayn kale? Waarniyo abaal ma lihidina, dadka waxba ogolaada oo naga reeba annagana ninkan nagu haysta xisbigii yaraa ee aanu 30-ka sano daba fadhinay saaxiibkii ku haysta naga qof Jibriil Abokor wallahi ku haystaa ma jiray, bilaahi talaa. War waa raqiiqaan nimankaasi. Nimankaasi Ilaahay bay yaqaaniin. Jibriil Abokor waa gobta Isaaq bay ku jiraanoo wallaahi bilaahi talaahi, waana raggii dalkan usoo halgamay geesiyadaha weeye. Waa 99 kibirka kala taga nimanka.